Maxkamad ku taalla dalka Itoobiya ayaa 60 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku xukuntay xabsiyo u dhexeeya 2 sano iyo bar ilaa iyo 18 sano. Shabakadda la xukuma ayaa la qabtay 2 sano ka hor kadib markii ay soo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo halkaasi kula dagaalamay ciidamada dowlad deegaanka, taasoo sababtay in laga qabto maxaabiis fara badan. Sida laga soo xigtay booliiska federaalka Itoobiya, kooxdan ayaa qorsheynaysa inay saldhig ka samaystaan gudaha ismaamulka Soomaalida, iyaga oo ka faa'iideysanaya dayactirka amni ee jira. Hay-adaha amniga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60 ka tirsan dagaalamayaasha ururka ay ku jiraan laba horjoogo sarsare oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada ammaanka bishii Julaay 2022 ka sameeyeen gobolka Afdheera. Howlgalkan oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa sidoo kale lagu soo qabqabtay hub fara badan oo ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, walxaha qarxa iyo gaadiid dagaala. Maxkamadda ayaa xukunno xabsi daa'in ah ku riday laba ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab, halka inta soo hartay lagu xukumay xabsiyo kala duwan oo ku saleysan sida ay ugu lug leeyihiin falalka lagu soo qabtaya. Sidoo kale booliiska federaalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in baaritaano lagu hayo lix kiis oo kale oo ay ku lug leeyihiin 95 qofood oo loogu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay inay sii socoto khatarta Al-Shabaab, iyagoo xusay in kooxdu ay isku dayeyso inay gudaha u gasho Itoobiya iyagoo iska dhigaya dad shacab ah. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa weerar aan horey loo arag Itoobiya ugu qaaday 2 sano ka hor. Ha yeeshee waxaa la fahansan yahay in weerarkaasi kooxda ay ku fashilantay kadib markii iyaga laga qabsaday rag badan iyo gaadiid dagaal. Tiyoo jirtana maanta waxaa soo baxaya xukuno kala duwan oo raggaasi lagu ridaya. Muddooyinkii dambe waxaa kacsanayd xiisadda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ha yeeshee xukunkan ayaa la fahansan yahay in Itoobiya ay ugu gol leedahay in ay hawada sii geliso awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, ayadoo beesha caalamka tusayso sida ay Al-Shabaab weli dhaqdhaqaaq ugu leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo waddamada deriska ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay dagaal xooggan la gashay labadii sane ee lasoo dhaafay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, dagaaladaasi oo loogu qabsaday dhul fara badan oo ka tirsan gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.